Waxaan ka soo jeedaa Jubbaland. Saaka waxaan leeyahay message baan farahayaa. Messageka aan dirhaya waxaa weeye, meeshaan gudaheeda safe ma aha. Dad waxaa yimid aan legal ahayn, aan kaarar haysanin oo si sharci aan ku socon. Annagu sharci baan ku soconnaa. Jubbaland baana laga soo doortay. Guddiga SEIT and FEIT baana soo doortay. Document legal ahaan wadannaa. Wax illegal ah annagana lagu bahalkiyeen karo. Marka meesha aan ku jirno baarlamaanka first day aan imaano waa maanta. Waxaan leenahay dadka soo galay waa very danger. Documentiga ay wataan waa fake. Marka annaga naftasadannadu in halis la geliya maaha. Waxaan fariin u faraynaa caalamka, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, caalamka, cid kastoo qusayso, guddoomiye ku-xigeennada, cid kastoo qusayso. Waxaan u diraynaa baaq iyo caalamkaba in ay si deg deg arrintan wax ooga qabtaan. Adduunka dastuur iyo sharci iyo legal baa lagu kala socdaa. Legal baan ku soconnaa annaga. Dad aan legal ahayn baa nala joogo. We are not accept, ma accept garaynayno.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.